Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle ayaa saakay kormeer ku soo maray xafiisyada kala duwan ee iskudubayaasha wasaaradaha gobolka Awdal ee magaaladan Boorama, waxaana kormeerka ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalle ayaa kormeerkiisa bilaabay 7:30 subaxnimo xilliga Geeska Afrika, isagoo ugu horeyn booqday xafiiska iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, xilligaasi oo shaqada ka socota, wuxuuna iskuduwaha ugu waramay guddoomiyaha gobolka Awdal howl maalmeedkooda iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxa uuna yidhi:
Waa soo dhaweynaynaa kulley muxuu ahaa barasaabka cusub. Muxuu ahaa iska warhayntuna runtii waa shay aada muhiim u ah. Kolley gobolkan haddaan warbixin guud horta kaa siiya iminka, waxa weeyaan isbitaallada weeye. Horta isbitaalkana ugu weyn, isbitaalka ugu muhiimsan waa isbitaalkan imkaan dhex fadhino, waa isbitaalkii guud ee Boorama, waana muxuu ahaa ka ugu shaqada badan runtii. Way jiraan isbitaallo kale oo runtii shaqeeyo, sida fistulada oo kale, waa isbitaal inaga mid ah. Waxaa kaloo jira isagana Saylac oo la rabo in la dhaqaajiyo, inkastuu si fiican weli dhaqaaqin, isaga laftigiisa in la dhaqaajiyo la rabo, waayo meeshii uu ka dhisan yahay, dhulka uu ka dhisan yahay waa dhul aad inooga dheer runtii, oo adeega iyo gaadhistu ay adag tahay. Inkastoo muxuu ahaa district Saylac ay markii hore ahayd horta meesha ugu dayacan runtii gobolka marka la eego, laakiin maanta ay tahay meelaha ugu wanaagsan ay kamid tahay, waayo waxa u furan lix MCH. Marka laga bilaabo Xariirad waa u furan tahay, Cabdulqaadir MCH baa uga furan, Jiri MCH baa uga furan, Saylac gudaheega MCH baa uga furan, Lawiyo Caddana MCH baa uga furan. Yani lixda meelood ugu muhiimsan waa uga furan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray xafiiska wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal, halkaasi oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee dhinaca waxbarashada Cabdi Sulaymaan, wuxuuna guddoomiyaha ugu waramay howshooda, waxa uuna yidhi:
Saylac unbaa weli iyadna noo shaqeeyo, Boorna way shaqeysaa iyadna secondaryada. Intaa waxaa dheer 11 AP iskuulladan waxbarashada ama caruureeda laydhaa ee hay'adda Save Children Denmark ay naga caawiso. Guud ahaan 175-kaa dugsiyo tirada guud ee markaa ka hadlayna dugsiyada. Tirada ardayda markaynu nidhaana waxa weeye 38,000 iyo dhowr boqol oo ardayda gaarayaan gobolka marka la isku geeyo hoose, dhexe, sare. Tirada macallimiinta ama guud ahaan shaqaalaha gobolka markaan nidhaahno, 436 baa shaqaale ah. Guud ahaanna 992 bay noqonayaan maca kuwa aan shaqeyn marka lagu daro.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa booqday xafiisyada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha ee magaaladan Boorama, halkaasoo aan wax shaqo ah ka socon, cid mas-uul ahna xilligaasi aysan ku sugnayn.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorama, Somaliland.